Mar labaadka waxaan aad u salaamayaa guddoomiyaha gobolka Sool, guddoomiyaha degmada, xildhibaanada, odayaasha, dhallinyarada, waxgaradka. Waxaa farxad aad u weyn ah soo dhoweynta iyo qalbiga furan ee aan ugu soo dhoweyseen ayaanaan marnaba ilaabayn runtii. Taasina waataanu fulaynayoo waataanu Gambadhe ku keennay inaan dry portka ka samayno. Dry portkaasoo noqonaya Somaliland laba dry port bay yeelanaysaa, mid Wajaale ku yaalla iyo mid ku yaalla Gambadhe, si ay u quudiyaan waddamada aynu jaarka nahay iyo guud ahaan dalkeennaba. Runtii dekedda weyn ee magaalada Berbera dhismihii wuu dhammaanayaa. Waxay u baahnaanaysaa habab kale oo u sii gudbiya waddamada jaarka aynu nahay iyo waxaynu dalkeenna uga baahannahay. Runtii goobtani waa goob muhiim u ah dhaqaalaha dalka Somaliland. Daraasad dheer markii aanu ku samaynay Gambadhe, Gambadhe waxay noqotay goobta ku habboon in laga fuliyo mashruucan isaga ah, kaasoo soo kordhin doona shaqaale iyo dhaqaalaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dhammaan ummadda ku nool gobolka Sool sida karaamada leh ay noo soo dhoweeyeen. Waxaa kaloona halkan aad uga hambalyaynayaa ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan oo iyaguna ka mid ahaa soo dhoweynta lanoo sameeyey halkan. Runtii guddoomiyaha degmada oo isagu dhulkan bixiyey waan u mahad celinayaa. Bugcaddanna waxay noqonaysaa bugcad ay leedahay hay-adaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye, sharcigeedii iyo waraaqaheediina waanu ka filaynaa dhowaan insha Allahu. Dhisaynkeedii waa kii uu ka warramay injineer Cabdiraxmaan, siday u dhismayso iyo noocay noqonaysaba. Somaliland waxay gashay iminka, maadaama nabadgelyo taama haysato, xaggii horumarka. Gobolka Sool runtii wuxuu ka mid yahay, muddo dheer baa igu dambeysay. Guddoomiyaha gobolka Sool waan uga mahad celinayaa iyo dadweynaha ku nool gobolka Soolba sida ay u dhisantay ee ay u dhaqmeen. Waxaa tusaale ay u tahay meel kasta oo nabadgelyo laga sameeyaa horumarka iyo dhismaha dhaqaale inay cirkaa marayso. Guud ahaanba waxaan kaga baxayaa mashruucan inuu inoo noqon doono dry portkan si ay uga duusho dekedda weyn ee Berberi, gacmaha ay ku duusho kii bariga iyo kii galbeedka oo Wajaale ah. Kii barigana waxaa nasiib u heshay Gambadhe. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.